Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, soo dhowaadaan idin leeyahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago xog xasaasi ah ku saabsan safarka Maxamed Xuseen Rooble ee uu ku soo aaday maanta waddanka Switzerland. Waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed inaysan wax badan aysan kanayn, laakiin shacabku waxaan rabaa inaan la wadaago xaaladda ama sababaha u soo aaday Switzerland wakhtigan xaadirka aan taagannahay. Barnaamijka share garee, insha Allahu tacaalaa. Waana muhiim inaan wax walba aan toosh ku qabano oon iftiiminno, shacabka Soomaaliyeed aan gaarsiino. Sidaad la socotaan, Maxamed Xuseen Rooble, taad ogeydeen, lacago fara badan buu soo dhacay oo runtii arrimahan doorashooyinkan, hadday noqon lahayd corruptionkii doorashooyinka iyo kuraas fara badan oo waxaa jiro dhaqaalo fara badan lagu bixiyey dowladaha cadowga ah sida Imaaraatiska, lacago fara badan baa laga soo qaaday. Lacagihii ayaga ahaa waxaa la rabaa marka meel lagu haysto oo la dhigto, lagu cuno ayaa la rabaa. Lacagtii ayada ahayd buu rabaa inuu bengi kaga furto Switzerland. Ujeedka ugu muhiimsan waa midkaas isaga ah, sababtoo ah dictatorka ama qofka tuugga ah, corruptionistaha ah, meesha keliya uu lacag dhigan karo adduunka waa Switzerland. Arrintaas ayadaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Switzerland inay u diyaargaroobaan la dagaalanka ama ka hortagga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Arrintaas ayadaa inaad maarkin muxuu aad ka dhiitisaan baa loo baahan yahay, inaad u diyaargarowdaan oo aad difaacdaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ummadda Soomaaliyeed ku nool waddanka Switzerland. Bannaanbax oo dhegajibis ah inaad u diyaargarowdaan baa loo baahan yahay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Anigii haddii runtii arrintan si kedis buu ku soo baxay, haddii aan ogaan lahaa xaqiiqdii waa ka diyaargaroobi lahaa. Waxaan diyaarin lahaa tabeelooyin oo runtii oo ku sawiran lacago doolar ah iyo sawirkiisii corruptioniste, boorsooyin asagoo tunkiisa saaran ayaan diyaarin lahaa. Anoo tabeelahayga wataan imaan lahaa Geneva ayaan imaan lahaa, sababtoo Geneva waxaan ugu adkaaday James Swan baan ugu adkaaday. Lacagtii uu soo dhacay, Imaaraad ka soo dhacay, ayaa wuxuu rabaa bengi ku yaala waddankaas Switzerland inuu dhigto. Corruptionka heerkaasuu gaaray, ma garatay? Dowladda Sweden lacago fara badan bay ku leedahay ninkan, sida xoogo aan ku helay. Dowladda Sweden mar haddii qofka jagadaas iyo dhacaas iyo boobkaas iyo dhaqaalaha intaas leeg soo galo, waxay xaq u leedahay 91-kii ilaa maanta laga joogo intii qarash ah oo ehelkiisii, familkiisii iyo meel walba ay ka baxeen in dib loo celiyo waa laga maarmaan waay. Waana ku qasbannahay inaan, hadduu Ilaahay idmo, dowladda aan u sheegno Sweden oo inuu ninkan lacag soo dhacay, oo hadduu Ilaahay kuuran corruptionist yahay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. War meeqa qof ay daawanayso? War meeqa qof ay daawanayso Gurmud Qaran hadda saacaddan? Ii soo qoro, imisaa qof aad daawanayso? Ii sheega imisaa qof online ah. Share garee barnaamijka inta onlineka, sababtoo ah waxa ay daawanayo uma jeedo anugu, aniga waxaan u jeedo ma lahan. Imise ay daawanayso? Share garee barnaamijku. Waxaa loo baahan yahay dowladda Sweden inay ku baraarugto dhaqaalihii ee, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, ay kaga baxday badbaadinta Rooble. Rooble waad ogtihiin in badan ba. Waa mahadsan tahay Cabdirashiid Maxamed Ciise, aad baad u mahadsan tahay. Share garee barnaamijku, 300 oo qof share garee. Ninkan lacagtii meeluu ku aaminu la'yahay, lacagta meeluu ku aamino ayuu waayey. Waa tii Imaarad laga soo qaaday, waa tii hadda ka hor dhowr milyan oo dollar oo muxuu ahaa markuu waashay xaaladdiisa serious ay gaartay dowladda Qatar siisay bay ahayd. Lacagihii baa isku aruuray. Dad wax kama siiyo, qaraabo kuma xiriiriyo, ehel wax ma siiyo, raxim wax ma siiyo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qof dhibaataysan oo xanuunsan wax ma daaweeyo. Wax allaale wixii soo galay asaga ayaa meel dhigtay, wuu aruursaday, ayuu tahaan buu aruursaday. Hadda markaasaa wuxuu leeyahay Switzerlandan dhiganaya lacag. Share garee barnaamijku, 300 share garee. Lacagtaas waa lacagtii masaakiinta, baastidii makaroonida ahayd oo la xaraashay lacagteedaa ku jirta. Baastidii makaroonida ahayd ee Imaaraadka keeni jiray.
Eeraboorku ku xaraashin jiray baa ku jirto. Waxaa ku jiro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aqoontii wixii loogu talagalay baa ku jiro, lacagihii ciidankii baa ku jiro. Waxaa ku jiro lacaga intaasoo ma arkin muxuu ahaa jaho oo ka yimid, lacagihii koroonihii baa ku jiro. Intaasoo jaho lacagihii laga soo qaaday ayaa maanta wuxuu go'aan ku gaaray Rooble inuu dhigto waddanka Switzerland, ayadoo Soomaali baahida maanta taal adinkoo u jeedo, idinkoo maanta aad og tihiin waxa ka socda ummadda Soomaaliya dhexdeedii, idinkoo og in maanta Etoobiya la'aan looga baaba'ay deegaanadii asaga ka soo jeedo ama laga soo doortay ee muxuu ahaa ama ka soo jeedo deegaan ahaan gobolka Mudug, waxaa maanta ka taagan aad og tihiin, ayadoo argagixiso ay maarkan ummaddaas ay u xaniban yihiin, ayadoo ummadda sidaas ay u dhibaataysan tahay, ayaa maanta heer wuxuu gaaray lacagihii u aruursaday labadii sano la soo dhaafay inuu Switzerland ku keediyo. Laakiin lacagtaas ma u baaqan doontaa? Waa ballan inaysan lacagtaas ayada ah Rooble hadduu taas eedi waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkan afkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaankan nabad ha nooga dhammeeyo hadduu Ilaahay idmo. Wuu igaaday, xaqiiqdii wuu igaaday, tolla ayay wuu igaaday, wuu igaaday. Wax walba iyagoo faahfaahsan anoo wataa meesha la tegi lahaa, anoo dukumiintigayga wataa meesha la tegi lahaa. Ummaddaydii baa baaba'ayso, shacabkaygii baa dhammaanayo, Soomaali baa baaba'ayso. Markaas heer waxaa la gaaray maanta in sidii dictaytaradii oo sida maarkin muxuu aha lacagaha dhigan jiray qurbaha oo kale, sida yacni muxuu aha John Garang iyo Charles Taylor iyo Xaaji Nkrumah iyo hadda Roosevelt Johnson iyo dadkii ayaga ahaa, yaa dadkii ayaga ahaayoo dictaytarada ahaa, dhiigyo cabiyada ahaan jiray, sida ay dalkoodii iyo dadkoodii ay u soo dhici jireen, Mobutu Sese Seko iyo sidii si lamida ayuu maanta inuu lacag meesha ku keydsado heerkaasuu maraya. Ummadna baahi bay u baaba'aysaa, gaajaa loo baaba'aya, biila'aan baa loo baaba'aya, yaa biila'aan ayaa loo baaba'aya. Ummaddii waad aragtaan xaaladda maanta ay ku nooshahay Soomaali gudaheedii. Ummaddii intuu dhibaato iyo qori isu dhiibay ayaa maanta heer wuxuu marayaa in nolosha noocaas ummaddii ku jirto inuu maantayto asaga uu maanta yacni muxuu ahaa tamashaleen iyo lacag meel dhigasho inuu soo aado. Soomaali miyay qabataa? Ma qabato Soomaali. Soomaali miyay qabata? Ma aha. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, sidaan Soomaali ma qabato. Xaaladaha reer Mudug, gobolka Mudug waxaa ka socda waad ogtihiin baan u malaynaya. Ninka noocaan inaad ka asmacdaan maysan ahayn. Waad qariseen, waad qariseen. Xogtan xog xasaasi ah, xog ja already galabta ku soo baxay meesha magaalada Muqdisho si la ii sheegay. Nairobi inuu transit ku yahay baa la ii sheegay. Wuxuu u soo socday Switzerland, lacagtiiba boorso lagu wada boorso, ma garat? Ak Ilaahayow muu ku xirmo, Allah muu xabsi ku galo tollaayay iyo kaashka intaas la eg oo boorsada lagu wado. Ilaahayow muu xabsi ku galo oo muu xabsi ku galo, yaa muu xabsi ku galo. Insha Allah xabsi ayuu ku geli doonaa, Ilaahay idinkiisa xabsi ayuu ku geli doonaa. Maxaa yeelay ummaddaanoo baahan oo rafaadsan ayaa wixii nolosheeda ahayd ayaa maantayto Rooble inuu bangi Switzerland ku yaal u dhigto, ma garat? Ummaddii way baaba'aysaa, dalkii waa lagu baaba'ayaa, xaaladda taagan waad u jeeddaan, nolosha Soomaalida meelay marayso, shacabkii way baaba'aya, waad aragtaan. Yah inuu maanta lacagtii shacabkii u baahnaa, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed lacagtay u baahnaan lahaayeen, lacagtay u baahnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu maanta Rooble, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, uu la soo aado Switzerland. Tolla ayay, tolla ayay, tolla ayay. Waxyaabaha oo maalmahan la waday waxaa ka mid ahaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday bangi Faransiiska ku yaal inuu lacag dhigto, ninkii la yidhaahdo Rooble. Ismaaciil Cumar Geelle arrintii ayadaheed qiilo uu waayey. Ismaaciilna wuxuu yidhi Jabuuti iska dhigaa la yidhi, inuu ku cuno ka baqay, inuu ku cuno ayuu ka baqay. Markaasaa wuxuu yidhi bes Switzerland codsi loogu diray, qoraallaa loo sameeyey, muxuu ahaa bangigii percentagekiisii wixiisii dhan buu diyaariyey, halkaasuu lacagtii la aaday. Soomaali ma qabato, Soomaali middaas ayadaa miday qabato ma ahan. Ummadda Soomaaliyeeday, waa inaad istaagtaan. Shacabka ku nool Switzerland, Geneva iyo Zurich iyo Solothurn iyo Thun iyo meesha la yidhahdo Berna dhammaan waxaan ugu baaqayaa inaad ku mudaxaraadaan insha Allahu tacala cadowga ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxaan ugu baaqayaa hal shilin oo Rooble ummadda Soomaaliyeed loogu soo dhiibi karo ma jiro. Qaramada Midoobey inuu soo farmariyuu rabaa, inuu gacanta hore u soo mariyo ayuu rabaa. Anaa og, anaa og, markuu lacagta meel dhigta ka bacdi Ayaa wuxuu rabaa inuu gacmaha horsado, u yidhaahdo ummaddii way baaba'aysaa, Soomaali baa baaba'aysa inuu yidhahdu rabaa. Ma garat? Waa beentiisi, waxba kama jiro, waa been. Yaa Qaramada Midoobey waxaan ugu baaqayaa James, muxuu ahaa, Antony Guterres, emailkaaga khaaska waan hayaa. Antony Guterres, caawan rabaa insha Allahu tacaala markaana furo inaan email aan u diro inaysan Soomaaliya aysan ku aaminaynin 1 yuuro ama hal faran, lacagta faranka la yidhaahdo Switzerlandeska, one faran kuma aaminayno Maxamed Xuseen Rooble. Mideeda kale waxaan u caddaynayaan u sheegaya shacabka meesha ku nool, u sheega inuusan lahayn, inaan shaqo loo soo dirin, inaan la wakiilanin, inuu yahay safarkiisa safar aanan sharci waafaqsanin, sababtoo ah xilka waa laga xildhibaan mana muxuu ahaa, waa ra'iisul wasaare awood dhimis lagu sameeyey markii ugu horreysa, markii labaadna shaqo joojin baa lagu sameeyey. Baadil buu ku socdaa, baadil ayuu ku socdaa. Ma garatan? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waddankaas Switzerland kuwiina joogo, waa inaad Rooble ku mudaxaraadaan, waa inaad tabeelayaal samaysataan, waa inaad Switzerland Janeefo horteed waa inaad istaagtaan. War imisaa qofa daawanayso barnaamijku? War imisaa qofa daawanayso? Yaa tolla ayay yaa Sweden waxaan u diyaarinaynaa. Sweden lacagteeda way u baahan tahay, Sweden hantideedii way u baahan tahay. Maruu baahnaa bay soo dhowaysay, maruu agabarar hayay bay soo dhowaysay, nolol bay u horseeday, waxbay barat, waxbay yani muxuu ahaa, carruurtiisii iyo dhammaan way soo dhowaysay. Ma garat? Mar haddii maanta heerka la maraayo in lacag la dhigto meesha la Switzerland, lacagtaas lacagtii shacabkii Soomaaliyeed waayo. Sheergalay barnaamijku, shacabka Soomaaliyeed baa iskale lacagtaas ayada, waa in la qabtaa. Dowladda Switzerland waa in loo diraa. Hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya waxaan leeyahay, hanti dhowrow, aakhare Rooble qabriga kulama galaayo. Dhaqaalaha maanta meesha loo qaaday ciidankeeni xoogga dalka Soomaaliyeed baa u baahan. Lacagta Rooble maanta qaaday ee boorsooyinku ku qaaday yaa waxaa u baahan hanti dhowrka. Waxaan leeyahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa u baahan, aqoomihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa u baahan, garoobadii Soomaaliyeed baa u baahan, ganacsatadii Soomaaliyeed baa u baahan, dadkii koroonaha soo ritay baa u baahan, isbitaalladii baa u baahan, biyaha nadiif baan u baahannahay, dhismihii waddooyinka dayactirkoodii baan ugu baahnan. In maanta malaayiin doolar, malaayiin doolar in maanta Switzerland loo qaado, tollaayey, tollaayey, tollaayey. Xaggaan ka helnaa ummad qabiilkeedii qarannimada kaga weyn, ummad qabiilkeedii qarannimo? Aawe hanti dhoorkii qaranka Soomaaliyeed? Muxuu la xisaabtami waay Rooble? Yaa lacag intaas la eg haddii maanta hataa tolkiis wax uu qaban lahaa, wallahi inaana ka daba tegi lahayn. Haddii maanta beesha uu ka dhashay, yaa qaraabadiisii dhibaatada maanta haysato, abaarta haysato, iscunka ka taagan, wadala'aanta meesha ka taagan, oonka ka taagan iyo rafaadka haysto, beeshuu asaga ka dhashay hadduu maanta daryeeli lahaa, wallahi hataa inaan ka daba tegin lacagtaas ayada. Lacagtaas dowladda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, tan hadda joogta, tan imaan doontaba, waxaa loo baahan yahay dhaqaalahaas aad u jeedda, dhaqaalihii Soomaaliyeed waay, Soomaaliya baa iskale. Waa in arrintaas ayadaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan insha Allahu tacaala ku dagaalanaa. Waa in looyaro loo diyaariyaa oo dhaqaalayahan ah. Lacagtaas ayadaa waa in la soo dhiciya hadduu Ilaahay idmo. Soomaali baa iskale, Rooble ma lahan, ma garat? Asaga ma shaqaynin, qarankan Soomaaliyeed baa iskale lacagtan. Lacagta qaranka Soomaaliyeed ayaa iska leh, qaranka Soomaaliyeed baa iska leh lacagtan. Hahay, lacagtan qaranka Soomaaliyeed baa iska leh, ha laga daba taga lacagtan. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed waay. Wuxuu ka baqay xilkiisii baa gebageba ah. Bal u fiirsada shacabka Soomaaliyeedu, sababta ku kaliftay inuu cararmay ladin sheegay, sababta ku kaliftay, sababtoo ah 27-ka bisha doorashaa dhici doonto, guddoonkii baarlamaanka la dooran doonaa. Mar haddii la doorto guddoonka baarlamaanku, dalka lacag lagalama bixi karo. Sharci cusub baa imaanayo, sharci cusub ayaa imaanayo. Mar haddii sharcigaas cusub imaadana, wax lacag ah oo bangiga ama eeraboorka Soomaaliya laga saari karo hab yaraatee ma jiro. Kala guurkiiba ka faa'iidaystay, lacagtii boorsooyin baa lagu qaaday.
Ma garan karo Alcadaala inuu raacay in kale, ma sheegi karo. Ma garat? Dadka raacay aniga ma sheegi karo, dadka raacay aniga ma sheegi karo, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa inuu galabta ka ambabaxay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Lacagtaas waxay u baahan tahay ka dabatag bay u baahan tahay. Lacagtaas waxay u baahan tahay in la ogaado hadduu Ilaahay. Ma garat? Aad iyo aad baan ugu xumahay in maanta aniga oo runtii aanan jaanis aanan u haynin Rooble inuu qaaradda Yurub cagaha soo saaro, inuu qaaradda Yurub imaado asagoo lacag wato, boorsooyinkaas ku wado. Wax kale kuma samayn lahayne, yaa wuxuu la yaabo oo asaga la amakaago yaa ayaan tusi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, aniga shaqaan ku jiraa, insha Allahu tacaalaa ee arrintaas dabagal fara badan baan ku samayn doonaa, waana ka shaqayn doonaa Ilaahay idamkiisii. Ummadda Soomaaliyeed, okay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, lacagtaas ayadaa baaristeedii baa loo baahan yahay. Arrintaas arrin khatar ah waaye, arrintaas waa arrin khatar ah. Ummaddii oo baahan in maantayto lacagteedii muxuu ahaa lagu tasarrufo waa arrin dembi kabaa'ir ah. Insha Allahu tacaala aniga shaqaan ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaali Maxamedey, meel walba aad joogtaan, lacagtaas ciidankeenii baa u baahan, dalkeenii baa u baahan, hadduu Ilaahay kuu roon isbitaaladeenii baa u baahan, waxaa u baahan hadduu Ilaahay kuu roon. Lacagtaas ayada waa in laga daba tagaa, waa in loo diyaar garoobaa qabashada lacagtaas ayada, insha Allahu tacaala. Gurmud Qaran maanta tan shaqadiisay ahaan lahayd, laakiin aawihe majaalis baan hayaa, yaa layma soo sheegin. Safarka qarsoodii buu ahaa, safarku safar qarsoodii buu ahaa. Mar haddii doorashada dhacdo, Rooble waa u dhammaatay. Meeluu wax kala baxsan karo Ilaahay uunta abuuray haba yaraatee malahan. Caqliga waa inuu shaqeeyaa, ma garat? Caqliga waa inuu.